Muxuu salka ku hayaa dagaalka kooxda Al-Shabaab maanta ku dhex maray degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe? Dagaalkaasi run ahaanshihiisa iyo macluumaad kale ayaan ku hayaa oo faahfaahsan. Sidoo kale, maxay ahayd tallaabada ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya kaasi oo sababay inuu joogsado dagaalka Al-Shabaab dhexdiisa ka dhex socday? Xogtii ugu dambeysay ayaan ku hayaa, dhammaantiin soo dhawaada. Maanta waxa cajiibka waxay tahay in tallaabo ay qaaday dowladda Soomaaliya uu ku istaagay dagaal Al-Shabaab dhexdiisa ka soconayay, kaasi oo ka soconayay gaar ahaan degmada Masaajid Cali Guduud. Haddaba dagaalkan sidee ayuu ku bilowday, muxuu salka ku hayaa? Dhowaan kooxda Al-Shabaab waxay weerar dhowr jiha ku qaadeen deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe ahaa. Dagaalkaasi waxay kooxdu ka qaaday laba dhinac, waxaana dagaalka kala hogaaminay laba nin oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo midba ciidan gaar u watay. Dagaalkii markii la galay, mid ka mid ahaa raggii Al-Shabaab ee ciidanka hogaaminayay kooxdiisii ayaa khasaare badan oo gaaray, halka sargaalkii kale iyo ciidanka hogaaminayay khasaare badan uusan gaarin. Deegaankiin lama qabanin, kooxdan khasaare badan ayaa gaaray. Tan iyo maalinkaasi waxaa jiray khilaaf u dhexeeyay labada sargaal dhexdooda oo sidoo kale laba ciidan kala haystay. Dagaalkii maanta wuxuu isku bedelay gacan ka hadal, waxaana la maqlayay qoryaha fudud ee loo yaqaano AK-47 iyo sidoo kale mararka qaar waxaa la maqlayay qoriga dhishiikaha loo yaqaano oo dagaalka Al-Shabaab dhexdiisa la isku adeegsanayay. Inkastoo weli aan la ogaanin haddii uu jiro khasaare ka dhashay dagaalkaasi intuu gaarsiisan yahayba, haddana dagaalka waxa uu istaagay kadib tallaabo ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta rajo abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Xogtan helnay waxay sheegaysaa in iyadoo dagaalkaasi uu socdo ay hawada soo galeen diyaaradaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya la howlgalay ee saaxiibada caalamiga ah, iyagoo markaas raadinaya xog la xiriirta kooxda Al-Shabaab. Kooxda dhexdeedana waxaa caado ka ah, xataa haddii tababar lagu jiro oo diyaaradda ay hawada soo gasho, in qof walba godka ugu dhow ama geedka ugu dhow inuu hoos galo. Dhulka hadda doog ah waxay sababtay dagaalkii sidaas inuu ku istaago, qof walbana geedkii ugu dhawaa iyo godkii ugu dhawaa uu galo. Dagaalkan sidaas ayuu ku istaagay. Waxay noqotay wax cajiiba maanta in dagaal kooxda Shabaab dhexdeeda markaasi dhex marayay in tallaabo ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sababtay in markaas dagaalkaasi uu istaago. Khilaafka weli waa uu jiraa, khasaarahan lama ogo. Dagaalkan waa xaqiiqeyn maanta uu ka dhacay degmada Masaajid Cali Guduud, kaasi oo salka ku hayay fashilkii kooxda ay kala soo laabatay deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe ah. Waxaana uu dhexeeya laba sargaal oo Al-Shabaab ka tirsan, ciidankooda ayuu u dhexeeya, iyagana khilaaf ayaa ka dhexeeya. Salkan waxa uu ku hayaa in difaac la isaga baxay ama in hal garab khasaare badan uu gaaray oo garabkii kale markii xabadda kulaatayba ay dib u gurteen. Macluumaadka wararkii wax walba kasoo kordho Wargaadhi ilaa iyo sidoo kale Masaajid Cali Guduud halkan ishu ku hay. Waadna ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Nabadgelyo.
Mana fiiriya.